Ciidamadii Laascaanood kasoo goostay ee oog yimaaday dee ilmaadeeryaal qarankoodii bay u yimaadeen. Maxaa laga buunbuuninaya? Ilmaadeeryaal laga tegay, barqaa laga tegay, qabiil iyo waxaa barqaa laga tegay. Qaranka la ixtiraafay, ilmaadeeryaal, waa la wada duulinaya. Qaranka jidadkaa loo furo. Qaranka waxaan kuri adduun weynaha qabsaday, jidadka ha loo furo. Ilmaadeeryaal, qof waliba meel uu kasoo galuu layahay. Dadku waa dadkii, waana duriyadii dun wanaagsanaa. Hadda ma fahmaysaan? Markaa ilmaadeerayaal, ilaa Xaawiye Aadan baa laysdilaya, waxaana waa laga heshiiyaa. Dadka soo dhaweeya. Marka war qaranka, ilmaadeerayaal, oo qaranka la ixtiraafay, meel Dhulbahante iska daaya. Dad waxaan ku adduunye weynaha meelay kasoo galaan la qarankan.
Nin baa laga sheegay biyo shantaa dhamman baan haya. Waxaan la yaabanahay habraaga gaboobay oo saa cunug yara naasaa usoo saaraya, saa usoo saaray. Nooga dejiya wiilka naasaa. Macalaa wixii dhali ku yaala xaray xaaraantu dhashay dhashooda. Maxaa naasaa loo soo saaraya? Ina maxaa Cali dareemo Somaliland qof aaday buu ugu horreeyey mise ugu dambeeyey? 50 sano Dhulbahanta dherereysanayeen, leefayeen, saa ugu soo ordayeen, ugu soo socdeen. Xagee wiilka yarka? Wiilka haddii caqligiisu waa ninkii Somaliland cagaf cagafta marin jiray weeye. Haddii caqligiisu ku filan yahay Somaliland ma aadeen, caqli xumo u aaday. Horta ninkan caqli ma hayo. Hadduu caqli hayo Dhulbahaan, wiilkan uu caqli hayo, Dhulbahaanta uu caqli leeyahay, ninkan waa ninkii taayirka ku leen jiray weeye. Saaq hadduu caqli leeyahay maba aadeenba, laakiin caqli xumaa u geysa. Laakiin habraga gaboobo hooyadii ina Cali duulan la leegnaa saa soo saaraan waa khalad. Wiilka naasaa nooga daayay, nooga leexda. Boqolaal jiraa ku maqan, boqolaal jirada ku maqan dee laga soo kaxaysto. Maxaa cunuga naasaa loo soo wada saaray? Waxa ku maqan miyaa lowdanay? Waxa la joogaa miyaa la garan waayay? Ma dadkii la kala garan waayay? Xaggee wiilka loogu soo waasha? Ha laga dego, toddoba tallaabo dib ha looga dego. Ka kale oo la socdaba lasoo qaadan maayo. Wayga isaga loo soo qaatay maxay tahay? Toddoba tallaabo dib uga degana allaa wixii la ku yaala xaray xaraantu dhashay dhashay. Ganaasaa loo soo wada saaray wiilka yaga yar. Boqolaal 70 jiraa ku maqan, 20 sano nimaysan weli u buuxsan, saasaa loo lalminayo, saasaa loo lalminayo. Boqolaal jirada ku maqan maa ka hadashaan? Maa ka hadashaan? Nin iyo naagba dad boqolaal sano jira waa ku maqanayo, 70 jir iyo 50 jir iyo 60 jire. Maxaa uga hadli weydeen marka wiilka yaraan sanadkii 20aad weli gaadhinin saa loo stonaa, saasaa loola soo wada dhacayo? Nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon mana waxaa Caldariya Dhulbahanto dhan geesinimo ku noqon waayeen mise kaga tegayaane? Rabdarada kala tagay, dhaqan xumaa dad kala tagay, xaray xaaraanta dhashay dhashay. Anaa biraha nala soo aadin, nooga daay wiilka yaraan saa nagala soo dhacaysan. 70 jir iyo 60 jir idinkaga maqan, doorda ka soo kaxaysta.
Meesha la yidhaahda Solbary hadda inay taladeedii ku soo ururtay niman la yidhaahda Jaamac Siyaad. Taladu markii horena waxay ku urursanayd Jaamac Siyaad, iminkana way sii dhacantay oo gacantooday kusii dhacantay ama kusoo ururtay oo kusii xoogeysatay. Waxaan rabaa inaan dib ugu celiyo dadka arrin laga yaabo in badan oo kamida bulshada inay ka warqabaan, qaybo badan inaanay si wacan u dhaadanayn. Soolbari Somaliland in lagula dagaalamo oo haddii Alla ka dhigayo dadyagu kasoo horjeeday ay kula diriraan, arrimo badan baa arrintaa riixayay oo sabab u ahaa. Laakiin sababta ugu weyn ee reerka Dhulbahante la yidhaahdo riixaysay aqlabiyadoodu waxay ahayd Laascaanood waa faayihii Dhulbahante, waa magaalada keliya ee Dhulbahante leeyahay ee uu kulligiiba ilaashanayo, oo haddii Alla ka dhigayo dee nin weliba uu doonayo in uu meeqaamkiisii iyo masabkiisii ka helo oo uu ka dhex muuqdo. Marka 2007dii 15kii Octoobar Somaliland baa timi. Laba qola horkacayay. Qolo waxay ahayd nimanka la yidhaahda Faarax Garaad oo dagaal tala qabiilo Somaliland ku baadi doonay, Laascaanoodna ku keenay, dagaalkana qayb ka ahaa. Waxa ugu tun weynaa Corneyl Dalbac iyo Xaabsade oo Puntland markaa ka soo noqday, laakiin talada way ku midaysnaayeen dhaqan iyo siyaasi iyo waxgarad iyo waayeel. Waxaana laga qabsanayay waagaas niman labada Maxamuud la baxay, Maxamuud Saleebaan iyo haddii Alla ka dhigayo Maxamuud Garaad. Laakiin magaca Maxamuud Garaadka way uun quruxsanayeene ee keligood ahaada ugaadhyahana ayaa Lascaano laga qabsanaya. Qolada kale ee iyana ku sidkaneed waxay ahayd Jaamac Siyaad nimanka la yidhaahdo, oo rag waaweyn oo Cali Sandulle iyo Allah u naxariista ay ka mid ahaayeen, iyo rag badan oo junior ahoo de markii dambe laakiin door weyn ka yeeshay ku yeeshay deegaankaas, oo ninka la yidhahda in Cambaashiyay ka mid yihiin. Labadaa qolo waa Faarax Garaad iyo Jaamac Siyaade, iyagoo wada socda Ayay Somaliland ka soo dhaqaajiyeen halkii ay joogtay oo meesha la yidhahda Adha Caddeeye nawaaxigeeda. Sidaasay Laascaanood 2007 October 15 ee kula wareegtay gacan ku-haynteeda, Puntlandna kaga baxday oo meesha markaa hore u joogtay. Wixii intaa ka horreeyey markaa maxaa ka jiray? Waxaa ka jiray in qola si wacan ugu amarka taaglayso oo weliba tacaddi iyo dhibaato fara badan ka geysato. Waa nimankaa markaa Puntland meesha ku matalayadoo ugaaryahan la yidhaahdee. Qoladani markaa markii ay meesha timi, right away waxa gaadhigii ka degay. I don't know why gaadhiga looga dejiyo, si yar loogu riixay dariiqe ama waddada looga weeciye. Qoladii Faarax Garaad baa bannaanka laga dhigay. Jaamac Siyaad niman la yidhaahdo laamiga degan ayaa si wacan Somalilantii ula falgalay iyo ciidamadeedii iyo maamulkii iyo dowladnimadii, ilaa ay soo gaadho ganacsigii magaalada, municipalitygii ama dowladihii hoose, munishibiyadii magaalada iyo maamulkeedii, hormuudkii bulshada, saxaafaddii, bahdii waxbarashada, bahdii caafimaadka, ururadii hooyooyinkii dadka hogaaminaya, almost every level in the society dadkii ku jiray in Jaamac Siyaad ay noqdaan hormuudka Somaliland meesha ku matalaya, ciidankii, madaxdii ilaa heer qaran, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, speakerka ninkii haystay, wasiirkii arrimaha gudaha, every level bay ka gaareen Somaliland. Very powerful ayay noqdeen, reer la siman bay noqdeen awoodaha waaweyn ee Somaliland ka jira keligood u dhigma mid ka mid ah. Marka waxaa soo baxday arrintaa inay aad iyo aad iyo aad u dhibsadeen dee Dhulbahanta oo magaaladan dee wadalahoo weliba qabyo qolyo ka midi dee ay isu tirinayaan inay yihiin dee raggii magaaladan hormuudkeeda ahaa ee odayaasha ka ahaa, oo qoladan Jaamac Siyaadee dadka Soomaalida waxa la yidhahdaa iskuul meel lama wada joogo, warna iskuma seeganee, niman hayn badanna may ahayn oo magaalo joog ahoo xadaaraadkii qolyahan marka laga hadlayo reer Buuhoodle, nimankan nimanka la yidhaahdo Sabaka Axmedka iyo qoladii qayba ka dhashay iyo Baharar samahan haddii Alla ka dhigayo oo Sool ka mida iyo Naaliye Axmedkii, Dhulbahantihii hore, wacaysaada nimankan xaggaa ka sheegayaa, nimankii waagii hore haddii Alla ka dhigay muuqdayna may ahayn xornimada xilliyadii la qaadanayay kabacdi iyo ka horba. Niman xoolo badan dhaqdo oo geleyna ma ahayn. Marka niman hayntooduna yar tahay, doorkooduna uu kooban yahay bay ahaayeen sideedaba. Marka waa la yaabanaa, waxaa lalahaa warniyo dee raggeennii waaweynaa inamaya xaggaynu ka dhacnay? Marka mar qolada ugaaryahanku waxay yidhaahdeen, war bal si uun meesha aynu inaynu ku joogno u muujino, oo waa kuwii Somalilandta kula heshiiyey magaca la yidhaahdo Maxamuud Bari, oo Jaamac Siyaadkii shirkii Adha Caddeeyey kii Awrboogaysiiya bay ahaayeen, oo xilligii madaxweyne Silaanyo uu madaxweynaha, Allahu naxariistee. Laakiin arrinkii waa la dhaqaajin waaye. Weli Jaamac Siyaadkii sidiibuu ayaa doorkiisii looga riixan waayey meesha. Cali Khaliif iyo Garaad Jaamac Garaad Caligan gala dagaalka la baxay waxay khaatumadii hadba meel tegaysay bay hormuud ka ahaayeen. Ujoodkooduna wuxuu ahaa inay Somaliland kula heshiiyaan